Madaxtooyada Soomaaliya maanta waxaa ka furmay shir u dhexeeya xubnaha mucaaradka dowladda iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana shirkaasi looga hadlayaa arrimaha muranka ka taagan yahay ee doorashooyinka iyo sidoo kale khilaafaadka ka dhashay xulista guddiga doorashooyinka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hore u sheegay in xubnaha mucaaradka dowladda uu la xiriiray qaarkood, islamarkaana ay isku afgarteen in miiska wadahadalka iskugu yimaadaan oo ay isku qanciyaan waxyaabaha muranka uu ka taagan yahay, sida doorashooyinka iyo sidoo kale sidii aan dib loogu laaban lahayn teendhada Afisyooni. Xubnaha mucaaradka iyo dowladda waxay ka saman yihiin inaan doorasho dadban lagu laaban, hase yeeshee waxaa la isku mari laayahay qaabka ay doorashada noqon doonto iyo sidoo kale sida loo soo xulay guddiga doorashooyinka. Kulankan oo saaki soo bilowday ayaa ilaa iyo haatan waxa uu ka socdaa madaxtooyada Soomaaliya. Qoraal kooban oo ay soo dhigtay madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha mucaaradka dowladda ay markaasi is arkeen, islamarkaana ay ka wada hadlayaan arrimaha doorashooyinka, dagaalka lagula jiro maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale sidii dalka Soomaaliyeed horumar loo gaarsiin lahaa. Qoraalka madaxtooyada ka soo baxay ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in xubnaha mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay markaasi ka go'an tahay sidii hal meel loogu soo wada jeesan lahaa dagaalka maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale qoraalka lagu sheegay inay ka go'an tahay sidii uu iskugu keeni lahaa dadka Soomaaliyeed oo markaasi loogu wada hadli lahaa arrimaha doorashooyinka. Dhowaan magaalada Muqdisho waxaa lagu soo gabagabeeyey shir ay ka qayb galeen dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, iyadoona shirkaasi ay ku dhawaaqday dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Khudbadda ay ka jeediyeen dowladda madaxdeeda kala duwan ayaa waxay inta badan kaga hadleen arrimaha doorashooyinka, dagaalka Al-Shabaab iyo sidoo kale khilaafaadka taagan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan waxa uu sheegay in marnaba aan horumar la gaari karin iyadoo markaasi khilaafaadka siyaasadeed ee dalka aan xal laga gaarin, isagoona sheegay in markaasi arrimaha doorashooyinka muranka uu ka taagan yahay xal waare laga gaari doono. Si kastaba ha ahaatee, waxaa isha lagu hayaa waxyaabaha ka soo bixi doona shirka markaasi maanta ka furmay magaalada Muqdisho oo u dhexeeya xubnaha mucaaradka dowladda iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga bedelayaa. Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.